Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ku nooshiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa toddoba halisood oo ka dhasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo biyaha la iska keeno. Laakiin marka koowaad, shareecada Islaamka iyo xukunka islaamiga ee uu mutaysanayo qofka siigaysta ama biyaha iska keena bisha barakaysan ee Ramadaan isagoo sooman aynu dhegaysana shiikha.
Daranaysa ina soonka u jebinaynin. Sidaas daraaddeed baa a'immada afarta ah ay qabaan inuu soonku jabayo ciddii biyo gacanta isaga keenta soonkiisu jabayo. Waxayna daliishanayaan xadiidkii markii dambe dhoweydaan sheegnayo, yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli. Shahwada inaad ka tagtay markaad soomantahay, shahwada inaad haweeney ku gudatay, inaad gacan ku gudatana waa shahwo gudasho labada.
Jazaaka Allah. Ilaahay shiikha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sida fiican ee faahfaahsan ee uu masalada inagu kala dhigdhigay ee uu nagu faahfaahiyey. Haddii aynu ka gudubno, caafimaadku waxa uu tilmaamay dadka ku dhaca siigada iyagoo sooman dhibaato caafimaad oo intee leeg baa soo gaadha. Dhibaatada caafimaad ee soo gaadha tiraba toddoba in ka badan baa la qoraa. Ayaynu doonaynaa marka koowaad toddobadaa laga qoro. In ka badan baa la qoraa, laakiin toddobadaynu soo ururinay ama aynu soo summarize garaynay baynu insha Allah eegaynaa. Arrinta koowaad waa qofku inuu gebi ahaanba tahli waayo inuu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii inuu sii wado, oo biyaha marka ragga la joogo waxay sameeyaan tamar iyo awood. Marka haddii qofku isagoo sooman oo marka horeba awooddiisii markaasna aanu energy badan iyo tamar fara badan aanay jirin, maadaamuu soomayo qofku aanu waxba cunin, haddii uu sii siigaysto in tamartiisu ay sii baaba'ayso. Waa arrinta koowaad ee laga highlight gareeyo. Arrinta labaad, in qofku ay ku timaado inuu wareero ama inuu markaa wax lahaa confusion inay ku dhacaan oo uu wareer isku arko, madax wareer inuu isku arko. Oo taana biyuhu waxa ay marka ay biyuhu imanayaan stimulation bay ku imanayaan, dareen bay ku imanayaan. Marka ay xaaladaasi ay imanayso, fariinta maskaxda laga keenayo ee kicinaysa dareenka iyo markay biyuhu ka soo baxaan ee biyuhu ka yimaadaanba inuu wareero oo xaaladda stimulationkaasi ay wareer keento. Arrinta kale ee laga qoro waxaa ka mid a inuu qofku isku arko in uu gariir ama wax lahaa convulsion inuu dareemo, convulsion iyo gariir inuu jidhkiisa ku arko oo uu gariir isku arko. Waxyaabaha kale ee laga qoro waxaa ka mid a haddii qofku isagoo sooman oo aada u gaajoonayo uu siigaysto, indhamadoobaad inuu isku arko, qofka visionkiisu ay lunto, sightka aragga iyo araggu inay lumaan, oo qofka markaa indhaha ay problem kaga yimaado oo dadka qaar ay waxba arki waayaan, waa la qoraa. Weliba xaaladaasi waa xaalad very common ah, sida loo badinayo inay arrintaasi aada common u tahay, indhamadoobaad. Xaaladda dhakhaatiirta qaar waxay ku tilmaamayaan inay temporary tahay oo haddii hadhowto energy iyo wax uu helo oo tamar uu helo ay markaa indhihii soo noqonayaan araggoodu, laakiin markaa isagoo gaajay saa u gaajoonaya haddii uu siigaysto inay indhuhu ay madoobaadaan. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mid a in qofku uu garaaca wadnihiisu uu saa'id u kaco ama inuu neeftu ay ku adkaato oo riiraag uu sameeyo oo garaaca wadnuhu uu saa'id u kaco. Arrintaana waxaa loo sababeeyaa circulationka dhiigga ee kacay, oo qof ninka weliba markay biyuhu ka imanayaan iyo dhammaan haweenkaba circulationka dhiiggu wuu kacaa, yacnihii qulqulka dhiigga saa'id buu kacayaa. Taana markaas in garaaca wadnuhu isbeddel ku yimaado ayaa la arkaa. Arrinta kale ee laga qoro waxaa ka mid a inuu qofku isku arko marka uu siigaysto ee biyaha uu xoog iskaga keeno in markaas Ay biyuhu ay xanuunjiyaan oo xanuun biyaha ka soo baxaya ay noqdaan kuwa markaa uu xanuun dareemayo. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mid a inuu qofku nuglaado oo weakness fara badan uu dareemo, maadaama oo waxa ka baxaya ay macdantii iyo tamartii ay tahay, oo markaa uu nuglaado in xanuunada jidhkiisu iska difaaci lahaa ay ku soo weeraraan ama si fudud ay ugu soo dhacaan. Waxyaabaha kale ee laga qoro waxaa ka mid a qofku in maskaxdiisu ay ku timaado inay culays badan uu soo food saaro, oo qofku uu noqdo qof marka la arko mahsan ama maqan oo aan si fiican aan xarakaadkii iyo firfircoonidii dhinaca maskaxda aan lahayn. Intaasi waa inta commonka ee laga qoro siigada haddii qofku uu biyihiisa si xooga iskaga soo saaro isagoo sooman oo gaajoonaya. Dhibaatooyinka caafimaad ayay leedahay. Shiikhana ilaa ajar iyo xasanaha ka siiyo. Ee haddii qofku uu isagoo sooman uu biyaha xoog iskaga soo saaro, gacanta uu iskaga keeno, xukunka diinteenna macaan ee ku dhacayana wayna ka dhagaysanay. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.